Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warka iyaga ugu doorka roon waxaa ka mid a howlgal gaar ah iyo ciidamada dowladda ka fuliyeen wadada u dhexeysa Jowhar iyo Balcad. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka qarxay deegaanka Baxdo ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku dhawaaqay in Imaaraadka Carabta lagu wareeji doono lacag looga qaada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Khasaaraha ka dhashay qarax lala beegsay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Xiise dagaal oo maalmihii ugu dambeysay ka taagnay deegaanka Salax Migaaga duleedka caasimada Puntland oo lagu guuleystay in la dejiyo. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aad ku daawan doontaan. Iminkana u diyaar garooba iyagoo fidsan.